Odayaal, ciidamadan aad arkaysaan, hubkan droneska gawaarida sii saaran, waxaa iska leedahay Somaliland. Waxay doonaysaa inay ku weerarto Laascaanood. Waxay ka soo horjeedaan imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse maxaa ka soo horey halkan? Ciidamadan kale waa ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya, ciidankii Danab ee dowladda Federaalka Soomaaliya, ciidankii Danab ee kale iyagana mataqaanay ee Puntland, BMBF. Meeshii wax alle wax ciidan ahaa ama Puntland ha ka socdaan ama ha ka socdaan mataqaanaa dowladda federaalka ama Waqooyi Bari Soomaaliya ha lahaado, meeshaasay kulaalayaan, halkaasaan iskugu tegay. Turkiga wuxuu yidhi: "Wax alle wax hawo ah aniga igu daaya, hawadaas anigaa xirayo." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegayaa Laascaanood. Haddaba marka waxaan falanqeyn doonaa Somaliland awood u leedahay ay ku baajiso Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkii Gooni. Gooni waa kusoo dhaweynayaa. Kolley waa daawatay muuqaaladan baraha bulshada laga keenayo, ciidamada tirada badan ee Somaliland ay daadgureynayso. Marka maxaa kaaga baxay? Maxaa u malayn kartaa?
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Somaliland markaan qiimeeyey, ciidamo iyo saanad military iyo hub culus waa soo daabuleen. Waxaan isleeyahay labadii sano lasoo dhaafay sida looga saaray Gooja Cadde, dagaal weyn ee Somaliland soo qaada ma jiro. Intaasna waxaa ka xirnaa ilaa dhowr boqol oo askari oo saraakiil ku jiraan oo ilaa hadda ka xirnaa.
yaa xiran
Intaasna hal mar maysa isku dayin wax soo deystaan ama dagaal ay qaadaan ama magaalo uun ay qabsadaan, iskumay dayin. Waxaa marka la yaabanahay Xamse Cabdi Barre markuu imaanayay, ma imaan karo, soo ku imaan karaa?
Aad u qaylinayeen.
Waa la buufinayaa.
Ayaa kala buufin. Haye.
Hadda soo dhahay ninka xildhibaashaan ah. Hadda marka ismalihi Somaliland oo ciidamada aragtay meesha jooga, ciidamada Puntland kala baro bar waxay joogaan Laascaanood. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamo kuweeda jooga dhowr kuna, ciidamo waxaa jooga oo maxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari oo 20,000 ka badan. Yaa marka meeshaan yaa isku haleyn karo? Xitaa waxaa is leeyahay reer galbeedka xataa ka baqaya ciidamaha hadday arkaan.
Wax meesha ciidan joogo.
Wax meesha ciidan joogo. Marka Somaliland waa weeraraynaa iyo waan qabanaynaa nimankan. Anaga horta dadka inta badan Soomaalida marka la fiiriyo, dadka khiyaaliga ku nool waa reer waqooyiga. Reer waqooyiga waxay jecel yihiin in barbagaan iyo been loo sheego. Xasanaa lasoo qabanayaa, kanaasaane xildhibaana hadlayo oo hadda hurdo ka soo kacay. Xasan Sheekh waa la qabanaya, mana imaan kara Laascaanood leeyahay. Hadalkaasay wareejinayaan caawo dhan. Markaasay meelaha gelgelinayaan. Haddana mid kalaa been sheegayo, barnaamij kale usoo duubay. Markaasay haddana meelaha gey. Marka waa dad waxaa waaye waxyaabaha beenta ah.
Khiyaali ku noolba.
Khiyaali ku nool. Nin saaxiibkii kubadda sila ciyaarayna saaka wuxuu igu dhahay, niyahow, Puntland meesha la dhahay dad waxaa jooga oo dhahay inuu Siyaad Barre madaxweynayaha u maleeya ooba la soconinba hadda Dani iyo Faroole waxaan waxba aan ka ogeyn.
dambeeyey,
Xeebahaasi kalluun ka cunaan, Soomaaliya inuu Siyaad Barre xukumo Ilaa hadda umaleeyaan oo dhan.
Yo umaleeyaan.
Shaqo telefono iyo nolol kale iyo horumar iyo teknoloji shaqa kumalo ku leeyahay.
Ma jirta.
Waxooday dabtaan guryahooda ku nool yihiin, adduunya meelo maraya hataa idaacad lama socdaan uu yidhi. Waa qabiil dhan oo wuxuu yidhi ka mid a Puntland saasay ku nool yihiin. Marka Somaliland waxaa u malaysaa marka waaqica jiro inaysan la soconin. Laascaanood oo maxaa la yidhahdaa Qorlugud 63 kilomitr u jirto ayaa loo fadhiyaa oo federaal iyo maxaa la Puntland iyo kuwa dhammaan u fadhiyaan iyo maxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari u wada fadhiyaan. Waqooyi Barina waxay u fadhidaaba isla Qorlugud ee la joogtaaba.
Diyaaradahay wateen ka waran?
Diyaaradaha ay wateen, diyaaradaha waxaa umalayna kuwa beeraha oo cayaanka looga buufiyo.
Kuwa caanka loo buufinahayeen.
Ah, kuwaas dowladda federaalka bixisaa umalayna xitaa kuwaas oo markii hay-adaha ay keenaan Soomaaliya kulli waa la siin jiray maamul goboleedyada. Bahala daroon oo cayaanka buufiyo brrrr dhaha iska socda.
Waa kuwii Xildhibaan Sakariya u keenay miya?
Xildhibaan Sakariya kuwa lagu qaban jiray camal waay. Marka kuwaas waxba ma tiraayaan. Somaliland naf ee maanta Laascaanood ku soo aado ma laha. Ninka Ciraan hadii waa arkaysa wuu iska oynaya. Carabta waa isjecelnahay, Carabta waxbaan ka dhisnay, boqortooyaan soo noolaynay, Soomaaliya anagaa dhisnay, hebelow anagaa dhalnay, hebel goormada meesha Adduunka oo kala tegaba nuclear iyo teknolojiyada laga hadlaa. Hebel hadda ka wax u qabtay mana sheegashana maba shaqeysa.
Ma Shaqeyse.
Ha. Marka waxaan dhihi lahaa, hadda dadka ay dhibaatada u geysteenaa sii muuqdo. Tii Laascaanood iyo Gooja Caddaa muuqato.
Yaa muuqataba.
Tii Kalshaalaa muuqato. Tii Samaroonkaa muuqato. Tii hadda Samaroona hadda doraadeedaa muuqato. Waxaasoo dhibaato ee Somaliland geysatay indheheeska tiraya.
Ma arkaan.
Ha.
Laakiin tooda way arkayaan.
Waxaan arkaya ninka Sakariya Saajin ah oo dhahaya ninkii odaga ahaa Axmed Macalin Fiqi, walaalkiis meydkiisaan hayaa, boorsa ugu soo ridi doona.
Ko marka yuu dili doonaa.
Waan garan la'ay. Walaalka meydkiisa asagoo macal dharka militariga wato ayaan aan boorsa kugu soo ridi doonaa buu yidhi.
Samaro ma soo dili?
Kolba Samaroon soo dili doonaa.
Samaro soo dilo, soo diri doonaa.
Ha. Marka xaaladdu meel xuna maraysaa. Buuqan iyo sawaxankan iyo waxaan isdhaafayana waxba kama qaban karaan. Xasan Sheekh nama baaji karaan. War badan oo barbagana lasoo geliya, Xasan Sheekh waa baaqana iyo waxaan intaasoo qarash, intaasoo ciidan, intaasoo fuud ah maba imaadeen ba hadduu Xasan Sheekh imaanay. Xasan Sheekhna nin baqaba ma ah.
Waa runtaas xaqiiqo.
Xasan Sheekh nin cabsada madaxda hadda 30-ka sano soo mar.
Markii ma Feerfeer lagu weeraray maanki lagu diri karay.
Ha, war madaxtooyada Soomaaliya hadda kahor loogu galaba, asagoo isla madaxtooyada iyadoo baashi xabadda dhacayso oo waraysi bixiyey.
Waa run.
Ninkaa nin naxay ma oo leeyahay nolosheeda inay qaataan ay rabeen waxaas leeyahay. Marka hadda meeqa maroo tagay jiidda hore ee dagaalka, maxaa la yidhahda, Shabeellaha Dhexe?
Wax badan.
Ayadoo xabadda dhacayso.
Weliba Maalin waxaa dhacday meeshu sa uga tegay in lasoo weerara.
Lasoo weerar, ha, xabadda sas u dhacayso oo tegaa ninkan oo sanbrego. Marka Xasan Sheekha xabad ka cabsanayo iyo dagaal iyo Somaliland soo weerar ka baqayo, Habeenka xal tego.
Ma jirto.
Waa is dhihi lahaa Farmaajo iyo Kheyre iyo Shariif iyo waa is dhihi lahaa amay baqaan, laakiin Xasan Sheekh 30-ka sano burburka madaxweyne ka adag oo ka geysan Ma soo marin, sa ana aaminsan.
Ma soo marinba. Okay, haddii uu tago magaalada Laascaanood oo uu ku nagaado, Somaliland maxay noqon doontaa marka? Maxaa dhici
Hadduu ku nagaa Somalia, horta waxay ku hadlaa male.
Doonta?
Afki baa juqdiga ma dhici jirta.
Oo weliba intuu laabto magaalada Muqdisho ku noqdo.
Ha, xataa weliba aan waxaan aaminsanahay intoo Laascaanoo tago inuusan isku ekaaneen. Ari caddeeyo oo niman Hawiyaa degan yihiin Ayaa la geen doonaa.
Wuu tegi doonaa.
Beerahaas kusoo wareegi doonaa. Ilaa Guumas xataa inuu tegi doono umalaynaa oog duleedkeeda.
U dhaha halkan annagaa joogno ilaa Caynaba.
Annagaa joogno ilaa Caynaba, ha. Muuqaalo kasoo duba aan aaminsanahay. Nimanka waqooyi barna dee niman naxmaa madaxweynaha jiidaha hore waa geenaya.
Way geenayaan. Waa la hubaay.
Marka niman oog lagu booqan rabo oo Caynabi dhulkaas hataa halis ku jirto, ma aaminsan inay maanta Xasan Sheekh ay joojin karaan.
Iyaga ciidankooda hadda ma dib u laabtay misena waa dadka qaar baa Waxay lahaayeen inta badan xataa oog way ka durkeen baa la sheegayo.
Oogi dhawey. Oog waxay kusoo bandhigeen geedihii quraacyada oog ku yaalay. Horta ciidamo waxay kusoo bandhigeen 3000 ka badan oo saf ku jiro, hegelna wada gelinaya.
Haddayn dagaal galeen maxay sheegayaan marka ciidankooda?
Horta dhibaato ciidamada dowladda haysan jirtay ayaa kuwa Somaliland haysato. Dhibaatadaas waxay tahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya soo maqli jiro waa loo galay, waa loo daatay, shabaab u daatay soo maqli jiro. Hadda waayahan maada maqlin soo maha?
Ma jirto.
Qaad ayaa nafta ka qaadi jiray. Markuu qaadka soo dhaco xeryaha iyo wax baa laga bixi jiray. Somaliland hadda dhibkaas haysto. Dagaalaa gelaysin, waxbaa qabanaysaa lee, qaadka ma soo dhacay?
Bas ba kala yaacayaan.
Askari walba jiiduu ku jiro oo ka baxaya.
Hadda markaas markuu Xasan imaanayo waa inaan dhowr diyaarad aan rarno wey.
Hadda maanta qaadkii waa lagu qaaliyey oo qayle bilaabeenba.
May, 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 qaad free in la geeyo wey.
Mid free haddii la geeyo waa Somaliland waa markaas kolba waxbaa isbedelaya.
Qaad aad u tiro badan Xitaa Cabdiraxmaan ka fadhiisanba.
Laakiin waxaan aaminsanahay Somaliland hadda ictiraafkeediina meel cid loo taagay. Nimankay ku tashanayana de ayagaaba hadda xaaladdu ku adag tahay.
Aad u weyn iyaga ka carar waddanka.
Bariga dhex asagaa jahwarar ku jiro. Maanta marka Cabdiraxmaan Ciro inuu yara ictiraafaa raadina, adduunkan ka raadina, wax aan soconayn inay tahay u arkay. Laakiin dadka in been loo sheego oo lagu mudadaalay 35 sano ka hor, dadkii dhashay ilmo sii dhalay oo hadda awowayaal ku dhow.
Aad u weyn.
Ana markaasaan aaminsanahay Somaliland waxeedu waa iska barobagaan iyo iska khiyaali. Waqti khiyaal lagu noolaan lahaa waa lasoo dhaafay.
Marka bacaad bay qorsaaro ku hayaan.
Ha, waqtigaas iska luman, Laascaanoodna ma tegi karaan. Boram iyo Seelaca hadda go-eysa oo maamul laga sameynaya. Xaaladii jahwareera ka jirto, waqooyi bur iska gooyeen, Jabuuti waa iska gooyeen, baddaas keliya u furan. De baddan waxa hadda nimanka xataa badda xataa kalluunka ma cunaan, nimanka Berbera degan xataa kalluunka ma cunaan oo kama faa'iidaystaan kheyraadkooda xataa ay haystaan.
Aad u weyn.
Marka anisaan aaminsanahay magaalada Laascaanood shirka wuu dhici doonaa, madaxweynaha waa la calam saari doonaa, nimanka Ciraa iyo gruubkiisana wax ku hadlaan weyn doonaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan waan kusoo afmeyran la wadaaga saaxiibada.